Xafladdan caawa joogno soo abaabulay oo aynu maxay ahayday marti ugu nahay beelweynta Raage Maxamed Axmed, oo weligoodba xisbiga Kulmiye ahaa, iminkana xisbiga Kulmiye ah, oo caawa muujinaya cududdu ay ku leeyihiin xisbiga Kulmiye iyo miisaanka ay ku leeyihiin. Waxaa kaleynu soo dhowaynaynaa oo iyana si mug iyo miisaan lagu soo dhowaynaynaa caawa inagu soo biiraya beel ka mida Raage Maxamed oo la yidhaaha Geedi Raage, oo beel ballaadhan ah oo iyaduna ay nagu soo biirtay oo ka mid ahayd intii yareed ay naga maqnayd, oo taasi caddaynayso in beeshii Raage Maxamed isugu luga duwatay oo isugu soo biyo shubatay xisbiga Kulmiye. Iyagana soo dhowaada baanu leenahay.
Anugu waxaanu wadnaa musharax 80 jira oo buurta iyo bannaankaba sigaa u ordaya. Maalintii dhaweetay Ceerigaabo siguu socday waad arkaysaa, laakiin annagu ma wadno musharax carruurtiisa Finland guryaha geeyey. Maxamed Kaahin Axmed carruurtiisu Burco iyo Hargeysa ayay joogaan, laakiin musharax Ciro carruurtiisu, run baa la doonayaa in la isku sheegnee, musharax Ciro carruurtiisu Finland iyo Faransiis bay joogaan.